Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cla alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cla Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka bani aadamka ee adduunyada jooga guushiisa, badbaadadiisa, wanaaggiisa iyo noloshiisa wanaagsaniba waxa ay ku jirtaa an yuslixa nafsahu, inuu naftiisa hagaajiyo. Wa islaaxu nafsi ya cibaad Allah yakunu biistiqaamatiha calaa siraati illahi almustaqiim. Nafta hagaageeduna wuxuu ku imanayaa in lagu toosiyo nafto cagta loo saaro waddada Ilaahaya toosan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka u fiirsada Qur-aanka kariimka iyo axaadiida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxa u caddaanaysa in badan inay ku soo noqnoqotay sheegista la sheegaya hagaajinta naftu iyo ahamiyadda ay leedahay. Maruu Ilaahay addoomihiisa amro iyo maruu Ilaahay ku dhiirigeliyo oo uu ammaano kuwa nafahooda hagaajiyey, iyo maruu Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego hagaajinta nafta addoomuhu waxa ay ku helayaan. Fa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka baqa is-hortaagga rabbigii oo taasi ay u sababta naftiisa inuu ka reebo waxay jeceshahay ee ay doonayso, khilaafsan amarka Ilaahay iyo sharcigiisa, hoygiisu waa janna buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wa qaala tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanoo guulaystay adduuniya aakhiraba oo wax kastoo fiicana uu doonayo helaya qofka naftiisa tahiree ka nadiifiya dhaqamada iyo sifaadka iyo afcaasha aan wanaagsanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nacaayo. Waxaa guul daraystay oo khasaaray qofka naftiisa qurunka iyo kudaafadda oo ah wax kastoo Ilaahay u diiday dhex dhiga ee dhex fadhiisiya. Wa qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: waalmujaahidu man jaahada nafsahu calaa taacati illah. Mujaahidka dhabtaa ee helaya waxaa mujaahidiinta dhabtaa loo ballan qaaday waa ka naftiisa kula dadaala Ilaahay inay naftu adeecdo ay yeesho, oo sida Ilaahay uu ugu taliyo u amray naftu ay u noolaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga ku qoran arrimo fara badan oo qofka ku caawin kara naftiisa inuu hagaajiyo. Afar arrimahaasi ka mida baynu isxusuusinaynaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay ee kugu caawin karaya Cabdallah inaad naftaada hagaajiso oo aad ka mid noqoto min almustaqiimiin, min almuttaqiin, min almuxsiniin, min altaa'iciina lirabbi alcaalamiin, waa in aada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u irkato, allujuu ila Allah daa'ima, wa su'aaluhu an yuslixa nafsak wa yuzakiya qalbak, ood Ilaahay weydiisato duco qalbiga ka soo go'day iyo baryo kaa dhaba inuu Ilaahay naftaada hagaajiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga uu ku nadiifiyo. Fa nafsuka wa qalbuka biyadi illaah, in shaaa aqaamahaa wa in shaaa azaaqahaa. Naftaada iyo qalbigaaguba Ilahay bay gacanta ugu jiraan. Ilaahay hadduu doono iyadoo asbaab leh wuu toosinaya, wuu hagaajinaya. Hadduu doonana Ilaahay wuu leexinaya, wuu luminaya oo tawfiiqduu ka qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu hanuuniyo fadligiisa iyo minadiisu ku hanuuniyey, ka Ilaahay uu lumiyana cadaaladiisu Ilaahay ku lumiyey. Midna Ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiin. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka qiimaha badan ee nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam Uu ku ducaysan jiray, iyadaynu garanayno wuxuu Ilaahay cilmi iyo hanuun ku arsaaqiyo wanaag. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Ilaahayow naftayda waxaad ku arsaaqdaa taqwa, oo inay sharcigaaga ku camal fasho. Ilaahow naftayda tahir oo nadiifi, shirki iyo bidco iyo macsiyo iyo akhlaaq iyo dhaqan xun oo dhan Ilaahay iga nadiifi. Haddaan khaldamo Ilaahu toobadkeenka i waafaji. Ilaahayow naftayda adaa leh oo rabbigeeda, adiga ayaa ahna ilaaliyaheeda, haddaanad ilaalina naftani way dayacmaysaa. Markaa qofka muslimka ahi had iyo jeeraale waa inuu farabadiyo ducooyinka faraha badan ee nabigeenna laga soo wariye tilmaamaya addoonku baryo uu Ilaahay baryu weydiisanayo Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay xaqa inuu ku sugo. Arrinka labaad waa an yudiima alcabdu mujaahadata nafs wa ilzaamaha bitaacati illaah. Addoonku waa inuu joogteeyo la jihaadka naftiisa. Nafta waxaa ku beeran hawaraacnimo, waxaanay nafuhu u badan yihiin qofka ay ku jiraan inay xumaan amraan oo ay u qurxiyaan, wanaaggana inay culays ugu sawiraan. Wuxuu addoonku kaga badbaadi karaa sharka naftiisa inuu nafta la jihaado oo uu kula jihaado oo uu ku khasbo oo uu kula dadaalo inay noqoto naf Ilaahay adeecda, oo uu kala jihaadu ka celiyo waxyaabaha macsiyaday macaansanayso ee la quruxda badan laakiin danteeda aan ahayn. Kuwa sidaa yeelu Ilaahay ammaanay, hanuun iyo hagaagna Ilaahay u ballan qaaday. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa naftooda Ilaahay daraaddii ula jihaaday, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku hanuunin doonaa khayrka waddooyinkiisa oo dhan. Waxaanuu qofku ku gaadhaa inuu naftiisa la dadaalo darajatulixsaan oo maraatibta diinta ta u sarraysa ah, abaalmarinteeduna ay tahay sida aayaddan lagu sheegay addoonkaasi inuu noqdo addoon Ilaahay uu la jiro. Addoon uu Ilaahay la jiraana dayacmi maayo. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Arrinka saddexaad ee qofka ku caawin kara hagaagga naftiisa waa muxaasabatu nafs wa tadkiiruhaa biwuquufiha bayna yaday illahi tacaala. Waa inuu addoonku naftiisa si joogtaa u xisaabiyo oo ka xisaabiyo raasamaalka oo ah waajibaadkii Ilaahay uu u diray iyo wixii Ilaahay u diiday uu ka xaaraam yeelay. Waajibkii ma gudatay, wuxuu Ilaahay u diidayna naftu ma ka tagtay. Sunnayaasha in la sameeyo iyo makruuhaadka in laga taga waa ribx iyo macaash, inkaasaa raasamaalkii ah. Kaasuu qofku kaga badbaadayaa naar, jannadana meeluu ka galaba inuu galo sababu noqonayo. Naftu sida yidhaahdaan ahlulcilmi binnufuus waa shariikun khawaan, waxay ka dhigan tahay qof aada shuraako tihiin oo Ilaahay kugu imtixaamay inaad la shuraakowdo oo haddana khiyaano badan. Maxaad khiyaanadiisa iskaga ilaalisaa si aanu ku khasaarin? Xisaab joogtaa inaad la daba socoto. Addoonku hadduu naftiisa mar walba xisaabiyo, waxay taasi sabab ugu noqonaysaa inay naftiisu hagaagto oo wixii Ilaahay u diray ay samayso, wixii Ilaahay u diidayna ay ka hadho. Haddii naftu ay simbiriraxato ama ay khaldantana, xisaabinta naftu waxay sababtaa inuu addoonku Ilaahay u toobad keeno oo khaladka uu ka soo noqdo. Nafta waa in la xusuusiyo inay Ilaahay hor istaagi doonto subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wax walba weydiin doono oo yar ama weyn, iyadoo iyada iyo Ilaahay cid u kala turjumaysa aana jirin. Waxaa hareera yaallaana uu yahay camalkeedii, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsanaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Mowqifka noocaasiyo nafta haddii la xusuusiyo, waxay u sababaysaa inay toosnaato, khaladka iyo gafka iyo dembigana ay ka toobad keento. Ilaahay wuxuu yihi isagoo ina amraya nafeenna inaynu xisaabino, waltandur nafsun maa qadamat ligad.
Naf waliba ha eegto, ha ka fiirsato, ha xusuusnaato, ha ka fikirto. Qiyaamihii waa dhowye, is-hortaaggii Ilaahay waa dhowyi, waa berri oo kale. Waxay u hormarsatay khayr iyo shar, naf waliba iyadu ha isweydiiso, ha isxisaabiso. Addoonku hadduu eego berridaasi dhowe Ilaahay uu sheegay, hadduu naftiisa xusuusiyo is-hortaaggu Ilaahay hor istaagi doono, lam tushghilhu dunya alfaaniya can alaakhirati albaaqiya. Adduunyadan dhammaanaysaa kama mashquulinayso aakhirada baaqiga weligeedba jiraysa. Adduunyada isagoo jooguu qalbigiisu uu ka fikirayaa oo hamiga u weyni uu noqonayaa hamul aakhira. Wuxuu noqonayaa qof adduunyada jidhkiisa ku jooga, qalbigiisuna aakhiro uu joogo. Wahaakada kana saalixuun min alambiyaa waman tabicahum biixsaan. Saasay ahayn dadkii wanaagsanaa ee ambiye iyo kuwa raacayba lahaa. Nas'al allaha subxaana wa tacala an yuciinana cala dalik. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi cabdi illahi warasuulih wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah. Arrinka afraad ee addoonka ugu kaalmayn kara naftiisa inuu hagaajiyo waa ikhtiyaaru rafiiq waljaliis asaalix. Qofku inuu doorto qof wanaagsan oo adduunyadan uu kula rafiiqo, iyo qof ahlulkhayra oo uu la fadhiisto oo uu la sheekaysto, kaasi oo cilmi aanu aqoon u kordhiya, wanaaguu ka khafladaysay uu moogan yahayna xusuusiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba xusuusiya biaqwaalihi wa afcaalihi, oo ku xusuusiya hadalladiisa iyo ficiladiisa. Markuu khaldamo towbadda xusuusiyo, ugu yeedha, wanaagga faro, xumaanta ka reeba. Hada min acdami alumuur alatii tuciinu alcabda cala islaaxi nafsih. Waa mid ka mida arrimaha u waaweyn ee addoonka ugu kaalmeeya naftiisa inuu hagaajiyo. Shaki kuma jiro, waa mid dadku ay wada garanayaan oo lagu ogaaday bitajriba, shareecaduna in badan ay tilmaantay inuu saaxiibku saaxiibkii raad weyn ku leeyahay. Waxa isaga dhaqan iyo diin u aana xaggiisa u jiidaayo. Haddaad cid fiican la rafiiqdo oad la saaxiibto, raad fiican baa ciddaasi ay kugu yeelan doontaa. Wanaagga ay ku sifaysan yihiin baad wax ka heli doontaa haddaanad xataa wada helin. Haddaad cid xun la saaxiibtana, ciddaasi raad bay kugu yeelan doontaa. Haddaad doonaysa inaad Ilaahay u toobad keento oo aad ka mid noqoto addoomaha Ilaahay ee toosan, oo aad ka mid noqoto min almustaqiimiin calaa sharci illaahi wa diinih, saaxiibadii xumaa ee xumaanta aad wada samayn jirteen beddel, saaxiibo fiican oo toobadkeenka kugu caawiya, towbadaadu inay taaba gasho, xumaantii aana dib ugu noqonna sabab kuugu noqda, kuwaasi la saaxiib. Walihaada buuhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la diiniya la dhaqan noqdaa cidda ula saaxiibo. Xataa haddaad marka hore aada u kala fogtihiin oo laba daraf aad kala taagan tihiin, saaxiibtinimadaasi waxay keenaysaa maalin maalinta ka dambaysa inaad qofka isu soo dhawaataan, ilaa marka dambe aada isku soo dhacdaan oo isku waddo aada noqotaan. Waa arrin maanta dadka badankoodu aanay aada uga fiirsan. Ciddaad la saaxiibaysaa fikir badan bay kaaga baahantahy, iyo daraaso iyo dib u eegis iyo qiimayn tiro badan bay kaaga baahan tahay. Dad badan oo hagaagsanaa inay lumeen oo waddadii saxdayd ay ka leexdeen waxaa sababay qofay la saaxiibeen oonay islahayn raad intaa leeg buu idinku yeelan doonaa. Dad badan oo marka hore khayrka aada uga fogaa iyo toosnaanta, inay toobad keenaan, ay hagaagaan, ay toosnaadaan, waxaa sababay dad wanaagsan oo ay la saaxiibeen. Saaxiibka wanaagsani waa laba: mid waa kan nool eed wada hadlaysaan, aad wada soconaysaan, aad wada fadhiisanaysaan. Midna waa ka kutubta ku yaalla.
Waa siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxiib wanaagsan baa siirada nebigu ay ku tahay. Waa taariikhda dadkii wanaagsanaaye adduunyada soo maray inaad akhrido oo aada barato. Cagsigeeduna waa sidaas oo kale. Haddaad websaydada Facebook iyo meelaha lamidkaa iyo jaraa'idka iyo kutubta aad ka akhrido taariikhda dad aan wanaagsanayn, shaki kuma jiro arrintaasi inay raad kugu yeelanayso, waxna ay kaaga soo baydhayaan. As'alu llaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuslixana wa yuciinana cala islaaxi anfusina, wa an yakfira lana walilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.